Daawadaayo, xalay waad iska hurdaysay, laakiin wixii xalay intii aad jiiftay dhacay bal aan kaa dabageeye, muuqaalkaa ila daawo. Waxaasoo dhan xalay intii aad jiiftay ayay dhaceen. Rag baa dhimanayay oo dhaawacmayay xalay oo laba indhood oo ay leeyihiin isku geynin. Waxa ay haraadkaa dhimashada iyo dhaawacaas u marayaanna ayagoo maantayna sooman waa adigu sidii aad amni iyo kala dambayn dowladnimo ku heli lahayd. Hase haatee wixii xalay dhacay waxaa ka daraay wixii saakay dhacay oo weliba saraakiil ku weynay. Saraakiishana waa kula wadaagayaahe, bal muuqaalkaa ila daawo. Taasina saakay ayay dhacday. Waa furmaha hore ee degmada Owdhiigle. Ragaas ku fara saaray khawaariij ayaa halkaa dhulka lagula simay oo lagu jabiyey horta. Adigu laakiin waad iska hurdaysay oo wixii dhacayba war kama haysidba. Waxaas iyo wax ka daran ayaa dhacay. Halkaa sawir ayaa kaaga muuqanaya. Waa abaanduulihii guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Jareere. Allah u naxariisto, jinnadii Firdowse Allah ka waraabiyaan ku leeyahay. Asigaan kaaga bilaabaya. Waa mujaahid asiga oo dalkiisa iyo dadkiisa u halgamaya geeriyooday kuna shahiiday saakay furmaha hore ee dagaalka. Rag badan oo asiga ka mid yahay oo saraakiil iyo ciidan leh ayaa halkaa ku baxay, hortoodna baxay. Taliya Nuur Jareere waan ku dul istaagayaa sida wax u dhaceen xalay iyo faahfaahintina waan ku siinayaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi saraakiil ah waxay ka dhaqaaqayaan magaalada Muqdisho, waxay tegayaan degmada Cadale. Halkaas ayaa waxaa lagu deji doonaa shaxda lagula dagaalamayo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Weliba saraakiisha dagaalkaa la geli doono qaab shifti shifti ah ayay u geli doonaan dagaalka, micnaha naqshad shifti shifti ah ayay u geli doonaan. Ninba saacado ayaa la sii doonaa wixii ay ula ekaadaanba. Natiijada iyo guusha ou keenana waa la eegi doonaa. Qaabka ay wax u dhici doonaan iyo shaxdu nuuca ay tahay inta la ii oggol yahay inaan dadka la wadaago ayaan kula wadaagayaa. Wixii sir ah oo aan la ii oggolayn inaan dadka la wadaagana xaggaan kala wareegaya, bannaankaasaan ka maraya. Waxaan u laabanayaa wixii xalay dhacay, wixii saakay dhacay. Intii geeriyootay Allah u naxariisto, inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga sii share garayso, like-ta ku qabato, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen aad follow-da ku soo qabato, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Mar kaleetood iyo isku soo noqod wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Sida muuqaalka dhibacdii hore, faktii hore aad ku soo aragteen, xalay rag baa dhulku dayax u ahay, dhulku dayax u ahay. Rag baa xalay waxay arkaayeen cirbaddii dhulka uga dhacdo ayaa rag arkaayeen xalay. Waxaa u iftiininayey risaas iyo gantaallo ayaa u iftiiminayey.
Ee layr uma daarayn, tooshna uma shidnayn. Korkooda hilaacaa ka baxaayey, hilaac ayaa korkooda ka baxaayey. Dushoodana waxaa la mooday xiddigo inay ku qafilan yihiin xiddigo. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen duqayn iyo dagaal si toos ah loogu jiro. Sida aad muuqaalka kowdii hore ka soo aragteen, ninka dhulka taagan ee muuqaalka duubayo qoray AK-47 ah, qorgu inuu dacaylo ahaayaan u malaynaya, afkiisaan u jeeday mise Kuuriyaan uu ahay maaqaan, ayuu gacanta ku hayaa. Dhulkaa laga duubaayey, gantaaladuna sidii roobay u dhacayeen, sidii roobkay u socdeen. Rag baa xalay horta waxaas ku dhex jiray oo dagaalamayey. Saakay Sabiib iyo Caanoole muuqaalka labaaduu ahay, sida dhulka xabadka loogu haayey oo saf ballaaran xabadda loogu ridaayana waad aragteen. Rag baa shafka u dhigay oo dhimanayey oo dhaawacmayey oo dhiigbaxayey, ayagoo sooman ay dalkooda ay dadkooda difaacayeen oy xabadda shafka u dhiganayeen. Intaa waxay la dagaalayeen cadow arxanlaawayaal ah oo ummadda Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda u soo tafaxiitay. Raggaa waxay naga mudan yihiin abaalmarin iyo garab istaagay naga mudan yihiin. Sharaf iyo karaama korkooda ha ahaato, waana garab istaagaynaa haddii aan nabad qabno. Waxaa idiin muuqanaya abaanduulihii guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Jareere. Marka ugu horraysa, Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii ou ka baxay si gaar ayaan uga taxsiyeynayaa, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Nuur Jareere saakay asiga oo ka baxay Sabiib iyo Caanoole oo ku sii jeeda dagaal ka socday Owdheegle ayaa miiro dhulka loo dhigay. Gaari Cabdibila ah oo ou watay ayaa qarax haleelay. Waa abaanduulihii guutada 14-ka Oktoobar. Asiga iyo rag istaafkiisa ka midana halkaa ayay ku geeriyoodeen, sida warku uu igu soo gaaray. Asigana waxaan leeyahay jannada Firdowso Allah kaa waraabiyo, meel adduunyada ka khayr badan Allah ku gaarsiiyo, Ilaahay ha ku geeyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waa sargaal qarana, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan reerkiisii si gaaraan uga taxsiyeynaya. Waxaan aadayaa gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo saraakiil oo uu hogaaminayo goor dhow ayay ka baxayaan magaalada Muqdisho, ayagoo furunta hore ee gobolka Shabeellada Dhexe ku sii jeeda. Marka ugu horreeya Cadalay tegayaan. Halkaas ayaa naqshad cusub oo koobay kow ah oon dadka loo bandhigi doonin lagu dejinayaa. Saraakiil baa la qoonday doonaa. Saraakiishaas waa la dagaal geli doonaa. Intaasoo aag ayaa la diyaari doonaa. Aag kastaba sargaal ayaa la sii doonaa. Horta guud ahaanna hal sargaal ayaa la sii doonaa, haddana kor laga sii doonaa. Sargaalkaas iyo saraakiishaas oo wato adiga 24 saac ama 48 saac, 72 saacadood, anu saacadu intay naqan doonaan maaqaan, ayay dagaalka qaadan doonaan. Guusha ay ka keenaan ayaa lagu qiimay doonaa sargaalkaas iyo saraakiishaas uu hogaaminayaba. Haddii uu ku fashilmo waa lala xisaabtamayaa, gadaalaa loo celinayaa. Haddii uu guulaystana waa la abaalmarinayaa. Saraakiil kaleetood oo sidaa isugu daba tixanna ayagana waa diyaarsan yihiin, oo hadduu fashilmo waa la beddelayaa kaas. Shaqaa socon doonta, diyaaradihiina waa la diyaarshay. Madaxweynaha xalay xarig jaray oo la afuray turaakishtii, waa la dirayaa ayagana, ciidankay ka sii hormari doonaan biidni illahi alkariim. Adiguna waxaa waajib kugu ah inaad ciidamadaada garab istaagto. Cadow aanna kala soocayn oo aanna kala aqoonin ayaa nala dagaalamaya.
Ku dadaal inaad ciidamadaada garab istaagto, inaad xogta keento, inaad dhiirigelin samayso, wixii information aad aragtana aad nala soo wadaagto. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Muuqaalka sii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.